Tababarayaa diblomaasiyiin iyadoo uu daah furay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkan faahfaahinaya.
Tababarkan oo lagu baranayo habmaamuuska iyo diblomaasiyadda dowladaha ayuu Macadka Diblomaasiyadda Soomaaliyeed Muqdisho ugu qabtay saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha shacabka, aqalka sare iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana bixinaya khuburo diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo muddo fog soo noqday danjirayaal dalka ku metela siyaasadda arrimaha dibadda. Machadka Diblomaasiyadda Soomaaliyeed oo la furay 1986-dii wuxuu ahaa xarun lagu carbiyo kaadiriin da'yar siyaasiyiin Soomaaliyeed ah oo door wanaagsan ku yeeshay horumarkii Soomaaliya ay ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda iyo xiriirka beesha caalamka. Balse burburkii ayaa albaabada la isugu dhuftay, waxaana dowladdu 2018-kii amba qaaday in mar kale dib loo furo, iyadoo dayactirka xarunta machadka ay ka qayb qaadatay dowladda Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in machadku uu soo saari doono xirfadlayaal tayo iyo aqoon u leh shaqooyinka dowladda, lana doonayo in la helo jiil cusub oo fagaarayaasha siyaasadda ku metela qaranka Soomaaliya.
Ujeeddada machadka, sida agaasimuhu sheegay, waxaa weeye inuu soo saaro ama tababaro kaadir aqoon sare leh, xirfad fiican leh, oo wasaaradda arrimaha dibadda keliya maahane dalka oo dhan ah, oo wax ka yaqaana diblomaasiyadda, brotocoolka. Dowlad casrihii waxay ku dhisan tahay hay-ado waxgal ah oo shaqeeya. Hay-aduhuna waxay ku shaqeeyaan human capital ama dad wax garanaya. Sidaasaa dalalku ay ku hormaraan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalku inay noqdaan kuwo u dhigma dhigooda adduunka hay-adaha kaleeto ka shaqeeya.
Saraakiishan ayaa si gaara loo bari doonaa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, hagaajinta cilaaqaadka ummadaha wadamadooda Soomaaliya ay safaaradaha ku leedahay, fududeynta safarada rasmiga ah ee madaxda, soo dhoweynta madaxda xafiisyada imaaneysa, habmaamuuska, mudnaanta iyo ilaalinta xasaanadaha.
Waxaan dhihi lahaa raggan qiimaha leh oo maanta nala joogo oo wasaaradaha baarlamaanka iyo labada baarlamaanba iyo wasaaradaha kale kawada madaxtooyada iyo ka socda, waa mahadsantihiin inaad noo timaadeen, nala aragtaan wixii aan awooddeennu tahay ama aan waxgaradkeennu yahayna inaad nala wadaagtaan. Taas ayaan idinku soo dhaweynaynaa.
Machadka Diblomaasiyadda Soomaaliyeed oo la asaasay 1986-dii ayaa mar kale dib loo furay kadib burburkii. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa inay tayiso shaqaalaheeda, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhanka diblomaasiyadda iyo brotokoolka. Waxaa xoogga la saari doonaa in la soo saaro kaadir wax badan ka yaqaana arrimaha diblomaasiyadda oo Soomaaliya ka caawiya siyaasadda arrimaha dibadda. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka.